Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil waxaa caawa ka taagan dood iyo khilaaf adag oo ka dhashay sii daynta maxbuuska Amerikaan Israa'iiliga ahaa, iyadoo Trumpna shuruud uu ku xiray imaanshaha inuu yimaado Israa'iil inta booqashada Bariga Dhexe uu ku jiro. Haddaba maxay tahay shuruuddaasi? Xog baan idinkaga haynaa. Maxbuuskii la sii daayey ee Israa'iiliga iyo Amerikaanka ahaa maanta oo markii dib ugu laabtay Israa'iil caawa arrin fadeexa ah ku sameeyey Netanyahu. Maxay tahay arrintaasi? Sheeko cajiib ayaan idinkaga haynaa. Jenaraal Israa'iili ah ayaa isna digni ku bixiyey halis ku soo fool leh Israa'iil, taas oo ka imaanaysa gudaheeda. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan idiin haynaa, iyadoo Israa'iil mar allaalay markii la soo daayey maxbuuskaasi duqayn ka bilowday Marinka Gaza. Madaxweynaha Syria Axmed Al Sharaac oo ku tala jira in magaalada Dimishiq uu ka taago dhismo uga magacdarayo Donald Trump, maxayse tahay ujeeddada uu ka leeyahay? Sheeko xiise leh oo arrintan ku aadanna waynu eegi doonaa. Midowda Afrika oo si dadban ugu eedeeyey Imaaraadka Carabta faragelin uu ku hayo dalka Suudaan. Erdogan oo ka hadlay qorshe uu ku martigelinayo kulanka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhigiisa dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelenski. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: ma diyaarad baa mise waa qasri? Shaki yuusan kaa gelin, waa diyaarad qiimaheedu uu ku dhow yahay nus bilyan dollarka Maraykanka ah. Dowlad Carbeed ayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxay u siinaysaa hadiyad. Maxay tahay sheekadan? Waa wadankee? Warbixin xiiseleh baan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay taynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Suudaan, iyadoo dagaalkan iminka galay sanadkiisii saddexaad uu dardar galay, islamarkaasna la sheegayo in dagaallo culus ay ka socdaan gobollada Daarfuur iyo sidoo kale xoogaga RSF oo duqaymo ka geysanaya magaalada Boorti Suudaan. Ayaa saacadihii lasoo dhaafay Ururka Midowda Afrika wuxuu si adag uga digay inuusan aqbali doonin wax faragelin shisheeye ah oo lagu sameeyo arrimaha gudaha ee dalka Suudaan. Waxaana tani ay imaanaysaa iyadoo eedimo loo jeediyey dowladda Imaaraadka Carabta, taas oo ah inay hub siisay dagaalyahanada RSF ee ka dagaalamaya dalka Suudaan. Hadalka Ururka Midowda Afrika ayaa yimid kadib markii dowladda Suudaan xiriirka dhanka diblomaasiyadda ay u jartay Imaaraadka Carabta toddobaadkii hore, iyadoo ku eedeysay inay hub siiyeen RSF, iyadoo markaana la sheegayo ciidamadaasi inay dagaal kula jiraan militariga rasmiga ah ee dalkaasi Suudaan. Hay-adda Amnesty International ayaa ku eedeysay dowladda Imaaraadka Carabta in ay jebinayso cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay ee saaran dalka Suudaan, iyagoo hub siiyey RSF. Eedeymahaasi Imaaraadku waa ay beeniyeen, waxayna ku tilmaameen kuwo aan sal iyo raadtoona lahayn. Guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa muujiyey mowqifka ah in aan la ogolayn faragelin lagu sameeyo arrimaha gudaha ee dalka Suudaan, taas oo ka imaanaysa dibadda. Wuxuuna yidhi: "Mowqifka guddigu waa in wadamada xubnaha ka ah ay yihiin dowlado madax bannaan. Midowda Afrika ma aqbali doono wax faragelin ah oo lagu sameeyo arrimaha gudaha ee Suudaan." Isagoo hadalkiisa sii ambaqaadaya wuxuu yidhi: "Ma taageeri doono wax faragelin ah oo lagu sameeyo xiisadda Suudaan." Si kastaba ha ahaatee, Maxamuud Cali Yuusuf wuxuu ka gaabsaday inuu faallo ka bixiyo doorka suurtagalka ah ee Imaaraadka Carabta, wuxuuna yidhi: "Taas ma aha shaqada Midowda Afrika. Suudaan ayaa eedaysay Imaaraadka, waa in Suudaan ay keentaa caddaynta arrintaasi." Maxamuud Cali Yuusuf oo horay u soo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayaa bishii February ee sanadkan waxaa loo doortay madaxa Ururka Midowda Afrika, waxaana ururka xilkiisa uu la wareegay iyadoo khilaafiyo badan ay ka jiraan meelo badan oo ka mid ah qaaradda, ururkana si weyn loo dhaliilayo, islamarkaasna la sheegayo in saamayn ballaaran uusan lahayn, laakiin uu ku egyahay oo keliya inuu warmurtiyeed iyo warar uu soo saaro. Waa hagaag. Markaan bal waxaynu eegaynaa sheeko xiise leh oo waddanka Syria ee ku saabsan. Waxaa la leeyahay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump socdaalka uu ku tegayo Bariga Dhexe waxaa aad u danaynaya inuu la kulmo Donald Trump madaxweynaha waddanka Syria Axmed Al Sharac. Waxaa kaloo uu dalbanayaa In Maraykanku ay qaadaan cunaqabataynta, shirkadaha Maraykankuna ay ka qayb noqdaan dibudhiska waddanka Suuriya. Sidoo kale xitaa soo saarista shidaalka iyo batroolka Maraykanku saameyn uu ku yeesho. Hadda ka hor sheekaas waan idin soo gudbinay. Haddaba waxaa leeyahay Axmed Al Sharaac qorshayaal ballaaran buu wadaa oo ay tahay inta Donald Trump uu ku sugan yahay Bariga Dhexe inuu la kulmo. Waxaa kaloo ka mid ah qorshaha dabaq loogu magacdarayo Donald Trump inuu ka dhiso magaalada Dimashq. Haddaba sheeko xiise leh oo arrintani ku aadan warbaahinta reer galbeedku ay baahinayso waxaa ka warramaya waryahayaga.
Warbaahinta Reuters ayaa soo xigatay ilo xogogaal ah oo sheegaya in madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Sharaa uu doonayo in heshiis ganacsi uu dalkiisa la galo Mareykanka oo uu ku jiro dhismo dabaq ah oo laga dhisayo magaalo madaxda dalkaasi ee Dimashq, kaas oo lagu qorayo Trump Tower. Ilawareedka ayaa sidoo kale sheegay in heshiiskan ay ka mid yihiin qodobada in Mareykanku uu helo fursad uu ku gaaro kheyraadka shidaalka iyo gaaska Suuriya, in la yareeyo xiisada kala dhexeysa Israa'iil iyo in layska kaashado arrimaha ka dhanka ah Iiraan. Reuters waxay intaasi ku dartay in qodobadan ay qayb ka yihiin xeelad siyaasadeed oo madaxweynaha Suuriya uu doonayo inuu kula kulmo madaxweynaha Mareykanka inta uu booqashada ku marayo dalalka Khaliijka sida Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka, taasi oo bilaabanaysa Talaadada. Jonathan Booth oo u dhashay Mareykanka aadna u taageera Trump ayaa sheegay in 30-kii Abriil muddo 4 saacadood uu kulan la qaatay madaxweyne Al-Sharaa magaalada Dimashq. Kulankaas waxaa ka qayb galay xubno kale oo Suuriyiin ah iyo kuwo kasoo jeeda dalalka Khaliijka. Booth waxa uu sheegay inuu isku dayayo in uu abaabulo kulankaasi taariikhiga ah, inkasta uu yahay mid aada u yar fursadihiisa. Jonathan Booth waxa uu yidhi: "Sharaa waxa uu sheegay inuu doonayo inuu dhiso Trump Tower magaalada Dimashq. Waxa uu doonayaa nabad inuu kula noolaado dalalka dariskiisa ah. Waxa uu ii sheegay waa wax aada faa'iido ugu leh gobolka iyo Israa'iil." Booth waxa uu sidoo kale rajeynayaa in kulanka Trump iyo Sharaa uu ka caawin doono in la jilciyo siyaasadda adag ee maamulka Mareykanka ka haysata Suuriya, sidoo kalena la yareeyo xiisadda u dhexeysa Israa'iil iyo Suuriya. Kulamo kale oo heer sare ah. Ilo kale oo ku dhowdhow arrintan ayaa sheegaya inay dhici doonaan kulamo heer sare ah oo u dhexeeya Mareykanka iyo Suuriya. Hase yeeshee waxay sheegeen inuusan dhici doonin kulan toos ah oo u dhexeeya madaxweynayaasha labada dal. Dowladda Suuriya waxay codsatay in laga qaado cunaqabateynta ay Mareykanku kusoo rogeen xukunkii hore, laakiin Mareykanku waxa uu qaaday oo keliya tallaabooyin tusaale ah, sida in la dhaafo qaar ka mid a cunaqabateynta. Bishii Maarso, Mareykanku waxa uu Suuriya u gudbiyey liis ka kooban sideed shuruudood oo la doonayo in la buuxiyo si loo dhiso kalsoonida labada dhinac iyo suurtagalnimada in cunaqabateynada qaar la qaado. Shuruudahaas waxaa ka mid ah in la burburiyo wixii hub kiimika ah oo haray iyo in aan la siinin ajaaniibta xilal sare oo dowladda ah. Bishii Abriil, Suuriya waxa ay si rasmiya uga jawaabtay shuruudahaas, iyadoo sheegtay in ay badankood fulisay, balse qaarka kaleeto ay u baahan yihiin is-afgarad dheeraad ah oo Mareykanka ah. Dhinaca kale, Midowga Yurub iyo Ingiriiska waxay qaadeen tallaabooyin ka duwan kuwaas, kuwaas oo ay ku jiraan in la qaado ama la hakiyo cunaqabateynada gaarka ah ee Suuriya, sida cunaqabateynta saaran maaliyadda iyo midda tamarta ee Suuriya.
Markana bal aynu eegno dalkaasi Turkiga. Waxaa lagu wadaa maalinta Khamiista ee soo socota in ay ku kulmaan dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, wafuud ka socota waddanka Ruushka iyo weliba Ukraine. Inkastoo aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka uusan caddayn in kulankaasi uu tegi doono madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, haddana waxaa loo badinayaa inuu booqdo halkaasi si uu wadahadal toosa ula yeesho madaxweynaha Ukraine Zelenski. Haddaba aynu eegno warbixin goordhaweyto ay soo tuurtay wakaaladda wararka dalka Turkiga Anadolu. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa muujiyey diyaargarowga dalkiisa ee ku aadan sidii lagu guulaysan lahaa kamara dhalinta marxalad kasta wadahadallada nabadeed ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Turkiga oo lagu baahiyey warbaahinta dalkaasi, Erdogan iyo dhiggiisa Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa qadka telefoonka caawa ku wada hadlay, waxaana ay ka hadleen xiriirka labada dal, arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga. Intii lagu guda jiray wicitaanka, madaxweyne Erdogan wuxuu muujiyey muhiimadda ay leedahay in la helo rabitaan lagu bilaabo wadahadallo toos ah oo dhex mara Ruushka iyo Ukraine, waxaana uu sheegay in Turkiga uu diyaar u yahay in uu bixiyo taageerada lagama maarmaanka ah dhammaan heerarka geedi socodka nabadda, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay madaxtooyada dalka Turkiga.
Erdogan ayaa waxaa intaasi ku daray in Ankara ay diyaar u tahay inay martigeliso wafdiyada Ruushka iyo Ukraine si wadahadalo nabadeed loogu qabto gudaha dalka Turkiga. Wuxuu carabka ku adkeeyey in xabajoojin ballaaran ay abuuri karto xaalad ku habboon oo lagu bilaabi karo wadahadalo nabadeed, isagoo ugu baaqay dhinacyada dirirta ku lugta leh inaysan seegin daaqadan fursadda ee haatan jirta. Madaxweyne Zelenski ayaa ugu mahad celiyey Erdogan taageeradiisa iyo diyaar u ahaanshaha fududaynta dhanka diblomaasiyadda heerka ugu sarreeya, isagoo tilmaamay in kulanka lagu qabanayo Turkiga uu noqon karo tillaabo weyn oo loo qaaday dhinaca soo afjaridda dagaalka. Waxaa kale oo uu sheegay inay muhiim tahay in saaxiibadan ay xaqiijiyaan kormeerka xabajoojinta, ayuu yiri Zelenski, isagoo mar kale ku celiyey in Kiev ay diyaar u tahay wadahadal toos ah oo ay la gasho madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Aniga iyo madaxweyne Erdogan waxaynu ku heshiinay inaan sii wadno dadaaladeenna wadajirka si nabad loo xaqiijiyo, ayuu kusoo gunaanaday hadalkiisa madaxweynaha dalkaasi Ukraine. Waa hagaag. Goordha waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, warar xiise leh oo dhanka Israa'iil ka imaanaya caawa. Maxbuuskii Amerikaan Israa'iiliga ah ee la sii daayay ayaa waxaa laleeyahay caawa arrin weyn oo ceeb ku ah iyo yaxyax ku noqotay Netanyahu ayuu sameeyey. Dhinaca kale waxaa laleeyahay ergeyga Maraykanka Steve Witkoff ayaa caawa wuxuu u dhiibay Netanyahu warqad toos ah oo ah dagaalka Qase arrin qusaysan. Maxay tahay arrintaasi? Sheeko xiise leh baan idiin haynaa. Donald Trump oo bilaabay safarkiisa Bariga Dhexe, isagoo xilligan la sheegay inuu soo raacay diyaaradda u soo wada dalka Sacuudiga, halkaasi oo berri uu ka degi doono. Kulan weyn ayaa la filayaa in uu la qaato madaxda wadamada Khaliijka ee uu booqan doono. Laakiin su-aashii la isweydiinaya waxa weeye, miyuu booqan doonaa Israa'iil? Maxay tahay shuruudda uu ku xiray? Sheekadaas wayna soo socota. Jenaraal Israa'iili ah oo leh Israa'iil hoogii halaagba ku soo socda oo gudaheeda ka imaanaya ayuu leeyahay. Weliba intaan u gudbin macluumaadkaasi iyo weliba sheekooyin kale aynu tahay, markan bal aynu ka hormarna wararkii Gaza. Maanta dhowr saacadood Marinka Gaza waxaa ka jirtay naruuro iyo yididiilo. Kataa'ib Alqasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas, sii deyntii ay sii deynayeen askariga maxbuuska ah u ahaa ee Amerikaan Israa'iiliga, waxyaalaha shuruudda ay ka dhigeen waxaa ka mid ahaa in hal diyaarad aysan soo marin Marinka Gaza. Dhowr saacadood, ilaa 4 saacadood ilaa 5 saacadood ayaa diyaaradihii la joojiyey, kuwii duqaynta waday, kuwii sahanka ahaa iyo kuwii loogu talagalay inay ciidamada Israa'iil waardiiyaan. Weli waxaa leeyahay Netanyahu xilligaasi uu ka dhaga adeega arrintaasi, laakiin Maraykanka ayaa la hadlay oo canaantay oo yiri: "Nin aad ku guulaysan weyd inaad soo furatid ayaan soo deynaynaa si nabada, jooji dagaalka." Dhowrkaa saacadood waxaa kaloo ka faa'iidaystay hay-adaha samafalka. Dhowr gaari oo sida gargaar ayaa waxay u gudbeen dhanka waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan hay-adda UNICEF oo gawaaridaasi galbinaysay. Arrintaas dadka Falastiiniinta waxay u ahayd wax uun naruuro ah, laakiin mar alaalihii markii maxbuuskii la soo daayay, Israa'iil meeshiiba ka miistay madaafiicda. Xilligan waxaa la sheegayaa inay duqaynayso waqooyiga Marinka Gaza. Sidoo kale magaalada Gaza ayaa ka mid ah meelaha ay duqaynta ka wado Israa'iil. Dhinaca kale, boqol iyo raalli ahaada waa 550 saraakiil Israa'iiliyiin ah oo horey uga tirsanaa hay-adaha amniga Israa'iil ayaa waxay ugu baaqeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo berri Bariga Dhexe booqasho ku tegaya in booqashadiisa uga faa'iidaysto sidii lagu joojin lahaa dagaalka ka socda Marinka Gaza, loona soo dayn lahaa dadka maxaabiista ee lagu haystay Marinka Gaza. Waxay sheegeen rajada keliya ee dagaalkaasi lagu joojin karo oo khasaaraha iyo dhiigbaxa Israa'iil lagu joojin karo inay tahay isagoo dagaalka joojiya. Haddaba intaynu barnaamijkan ku jirna, warba hadda soo dhacay. Telefishinka Aljazeera wuxuu kasoo xiganaya warbaahinta Israa'iil war sheegaya in Stephen Witkoff, waa ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe, caawa Netanyahu uu u dhiibay warqad dalbanaysa dagaalkan degdeg ku jooji. Netanyahu ma aqbali doonaa mise waa yeeli doonaa? Taas waa isaga u taalla, laakiin waxaa leeyahay indhaha ayaa loo shitay, dagaalkan jooji, maxaabiista la soo daayo. Xalay muxuu sheegay Netanyahu? Waxaan ka fakeraynaa inaan ka maarno kaalmada militariga. Barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey, wasiir ka tirsan xukuumadda Netanyahu muxuu yidhi? Annaga ma nihin xidigtii 51aad ee calanka Maraykanka ku tiil. Macnaha gobol ka mid a Maraykanka ma nihin wey. Ila waa ognahay xidigaha calanka Maraykanka ku yaalla waxay ka turjumayaan, dabcan waad ka warqabtaan, gobollada uu ka kooban yahay waddanka Maraykanka. Marka sheekadu meel adigo maraysaa waa yahay. Dhinaca kale, telefishinka CNN ayaa wuxuu ka soo xigtay ilawareedyo sheegaya in Donald Trump uusan booqan doonin Israa'iil. Hal shuruud buu ku xiray. Wuxuu yidhi dagaalka haddii la joojiyo oo la aqbalo xabad joojin, Israa'iil soo booqanaya. Haddii kale Sacuudigaan tegaya, Imaaraadkaan tegaya, kadibna waxaan tegayaa Qatar. Telefishinka CNN ayaa warkaasi wuxuu ka soo xigtay saraakiil Maraykana. Waxaa kaloo isna goordhow ka hadlay safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil, Mark Huckabee. Wuxuu sheegay in sii deynta Edan Alexander, waa askarigii Amerikan Israa'iiliga ahaa, ay tahay bilowga dhammaadka dagaalka Gaza. Wuxuu ugu baaqay Xamaas inay si degdeg ah u sii deyso dhammaan maxaabiista harsan. Xaaladda gobolka ayaa ah mid kalacsan, iyadoo ay socdaan dadaal dhanka diblomaasiyadda oo Trumpna uu ku doonayo in looga gudbo caqabadahaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa goordhaweyta kasoo ambabaxay wadanka Maraykanka, isagoo kusii jeeda magaalada Riyaad ee dalkaasi Boqortooyada Sacuudi Carabiya, booqashadiisii ugu horreysay ee dibadda uu ku tegayo tan iyo markii dib loo doortay. Waxaana la sheegayaa in booqashadan si weyn looga dareemayo diyaargarowgeeda wadanka Sacuudiga. Xubno badan oo ganacsato ah ayaa la sheegaya inay ka mid yihiin wafdigiisa, bangiyada, tiknolojiyadda, shirkadaha diyaaradaha sameeya, dabcan kuwii hubkana oo ku jiraan. Meesha waxaa maraya ganacsi iyo lacag baa la kala qaadanaya. Golaha wasiirada Sacuudiga waxaa laleeyahay oo uu hogaaminayo dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan waxay si rasmi iskugu diyaarinayaan soo dhoweynta booqashadan oo lagu tilmaamay, waa si hadalka loo dhigay, xiriirka adag ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Sacuudiga. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Sacuudiga booqda ee Maraykana wuxuu ahaa Richard Nixon 1974-tii. Waxaa ka dambeeyey dhammaan madaxweynayaashii kale badankooda, sida Jimmy Carter, George W. Bush kii weynaa wiilkiisii George Bush, Bill Clinton, Barack Obama, Joe Biden iyo Donald Trump oo isaga muddaxileedkiisii hore tegay Sacuudiga 2017-kii. Iminkana waxaa leeyahay mar kale ayuu halkaasi tegi doonaa. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Waxay noo soo socotay sheekada ku saabsan diyaarad mise qasri baan ku tilmaamnaa. Wadan Carabeed ayaa hadiyad waxay u siinayaan Donald Trump. Sheekada ugu dambaysa barnaamijka ayaan kugu haynaa sheekadaas, laakiin markan gudaha Israa'iil aynu ku laabano. Jeneraal ka mid ah jeneraalada aadka u dhaliila Netanyahu ayaa waxaa la leeyahay wuxuu ka hadlay dhibaatada Israa'iil kusoo fool leh. Sheekada waa noo soo socotaa, maxbuuskii la sii daayey Netanyahu uu ku sameeyey, laakiin sheekadan aan ku horumarna generaalka. Generaalkan wuxuu leeyahay Israa'iil waxaa ku soo socota ee masiibo adag culus oo weliba gudaheeda ka imaanaysa. Haddaba warbixintan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga.
Jenaraal Isxaaq Brig oo muddo kusoo jiray ciidamada Israel ayaa shacabka ugu baaqay in ay wadooyinka isugu soo baxaan si ay isbedel uga keenaan xukuumadda hadda jirta, isaga oo ka digay halis gudaha ah oo khatar ku ah jiritaanka Israel, taasi oo uu ku sheegay inay ka daran tahay Xamaas iyo cadow kasta oo dibadda ah. Maqaal lagu daabacay wargeyska Haaretz ee Israa'iil kasoo baxa ayaa ka dhaliyay dood xoogan gudaha Israel, gaar ahaana siyaasiyiinta iyo ciidamada dhexdooda. Jenaraal Brig ayaa horey usoo qabtay xilal sare sida ee kormeeraha dacwadaha ciidamada, waxaana uu si kulul u weeraray hogaanka siyaasadeed iyo ka militari ee Israel, isagoo uu ku eedeeyey in ay ka fog yihiin xaqiiqda dhabta ah, islamarkaana ay ciidamada u adeegsanayaan ajendayaal siyaasadeed oo ku dhisan fikrado badbaado sheeganaya, iyada oo la dayacay waxa uu ku sheegay amniga qaranka. "Hogaamiyayaasheedu waa kuwo aan garasho lahayn, waxay u horeeyaan nolosha askarta iyo maxaabiista si ay u fushadaan danahooda gaarka ah," ayuu Brig ku qoray maqaalka, isaga oo ugu baaqay shacabka in ay kacaan, islamarkaana sheegay in badbaado aysan ka imaan doonin hogaan xukuumadeed, balse laga filan karo oo keliya shacabka oo istaaga. Brig waxa uu sawiray mustaqbal madow uu u arko in Israel uu sugayo haddii dagaalka Gaza uu sii socdo. Waxa uu xusay dhimashada maxaabiista ku jirta godadka Gaza, korarka tirada askarta dhimanaysa iyo kuwa dhaawacmaya, iyo fashilka ciidamada Israel ee ah guul inay ka keenaan dagaalka. Jenaraalku waxa uu ka digay, sida uu hadalka u dhigay, burburka awoodda Israel ee ka hortaga cadowga gobolka sida Iiraan, Xisbullah iyo Xuutiyiinta. Sidoo kale hoos u dhaca xiriirka Mareykanka, gaar ahaana haddii xisbiga Dimuqraadiga uu ku guuleysto doorashada, taasi oo keeni karta in la joojiyo gebi ahaanba taageerada military. Brig waxa uu saadaaliyey burbur dhaqaale iyo jahwareer xoogan oo laga yaabo inuu keeno dagaal sokeeyo, iyadoo hay-adaha muhiimka ah ee dowladda ay burburi karaan, laga bilaabo waxbarashada, caafimaadka ilaa militariga. "Waxaan nahay ehel doqonnimo ku sugan, waxaan ku noolnahay ka faa'iidaysi iyo dayac. Haddii ay xaaladu sidan kusii socoto, burbur ayaa hubaal ah. Xukuumad kasta oo kale waxay ka fiican tahay tan qiyaaliga ah ee maanta maamusha Israel," ayuu yiri Jenaraal Brig. Ugu dambeynna, maqaalkan ayaa noqday mid si weyn looga hadalhayo gudaha Israel, iyadoo dadka qaarna ay u arkaan digniin dhab ah, halka kuwo kalena ay u arkaan olole ka dhan ah xukuumadda hadda talada haysa.
Tahay sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka intaan u gudbin, gudaha Israa'iil wararka iminka naga soo gaaraya waxaa ka mid ah oo sida warbaahintu ay sheegayso, askarigii maantii ay sii daayeen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee Amerikan Israa'iiliga ah, Aidan Aliskander, ayaa markii caawa uu ku laabtay gudaha Israa'iil ayaa waxaa la sheegay Netanyahu inuu dalbaday inuu la kulmo. Waa diiday. Wuxuu yidhi, "Ma kula kulmayo, inaan ku arkana ma doonayo, mana kula kulmayo." Netanyahu warkii waa loo sheegay. Yax yax iyo ceeb. Waa ninkii maanta uu lahaa waxaan ku soo daynay cadaadiska iyo culayska aan saarayno Xamaas. Arrinta marka gudaha Israa'iil waxay ka dhalisay dood. Dadkii baraha bulshada hadlay waxaa leeyahay, maxay tahay waxa aad ku soo daysay cadaadiska iyo culayska? 20 bilood ayaa waxaad maalin kasta nagu haysay, waxaan soo furanaya dadka la haysto, waan soo daynaya. Laakiin Donald Trump ayaa soo daayay ninkaas. Sababtii loo soo daayana waa dhalasho Maraykan. Maa la soo daayaa layidhi kuwa kale meesha lagu haysto. Ninka marka waa diiday, kula kulmaayo yiri. Isla berri waxaa la sheegay inuu socdaalo waddanka Qatar uu tegayo, halkaasna uu kula kulmi doono Donald Trump iyo amiirka waddanka Qatar, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waaya, marka waxaan u gudbaynaa sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka. Sheeko xiise leh baan barnaamijka caawa kugu haynaa. Donald Trump Bariga Dhexe ayuu tegayaa, laakiin waxaa la leeyahay hadiyad ayaa waxa u diyaarisay dowladda waddanka Qatar, gaar ahaan amiirka waddanka Qatar. Hadiyaddu waa diyaarad, laakiin hadda diyaarad caadiya maaha. Ogow, ma qasriba mase waa diyaarad? Horta intaan bay la-eg tahay, waa laba dabaq. Waa diyaarad Boeing ay samaysay. 400 oo milyan oo doolarka Maraykanka ayay joogtaa qiimaheedu. Haddaan ku celiyo mar kale, 400 oo milyan. Laakiin gudaheeda markaad eegto, sida halkan ka muuqata, dabcan waa qasrigii boqortooyada. Waxaa diyaaradan loogu magac daray qasrigii samada ku socday. Qaybtan waa qaybta lagu shiro. Waxay leedahay oo kale qaybo kale oo intaad fadhiisato oo buuqa iskaga soo tagto TV-gaaga iskaga daawanayso. Qolalkii shirarka ay leedahay, jiifkii bay leedahay, goobihii lagu qubaysanayay bay leedahay, dabaashii bay leedahay, goobihii cuntada lagu karinayay bay leedahay, goobihii cuntada lagu cuntaynayay bay leedahay, isgaarsiinteedii bay sidataa, internetkeedii bay sidataa. Haddaba sheekadaas marka hadda aynan waxay laga qoray, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la filayaa inuu gudoomo diyaarad ka mida diyaaradaha adduunka ugu qaalisan, oo ah diyaaradda raaxo oo nooceedu yahay Boeing 747-8. Qiimaheeda waxaa la sheegay inuu yahay 400 oo milyan oo dollar. Waxaa la sheegayaa in qoyska boqortooyada waddanka Qatar diyaaradan ay u qorsheeyeen in madaxweynaha la siiyo. Waxaa la leeyahay waxay u bedeli doontaa Donald Trump diyaaradda US Air Force One oo haatan uu isticmaalo. Laakiin waxaa leeyahay marka xukunka uu ka dego, waxaa lagu wareejin doonaa maktabadda madaxweynenimo ee Trump. Dood adag ayaa ka dhalatay arrintan. Waxaa la leeyahay diyaaraddan oo loogu magacdaray qasriga cirka dul heehaabaya ama cirka dul socda ama hawada socda ayaa waxaa la leeyahay waxaa dood ka keenay xubno ka tirsan golayaasha sharci dejinta waddanka Maraykanka, oo waxay leeyihiin arrintan waxay ka hor imaanaysaa qodob dastuurka Maraykanka ku qoran oo ah in ay mamnuuc ka tahay madaxda Maraykanka inay aqbalaan hadiyado ka yimaada dowlado shisheeye. Laakiin Trump waa Trump, wuu difaacay. Wuxuu leeyahay heshiis daahfurnaan ah oo cad ayaan diyaaraddan ku guddoomi doonaa. Wuxuuna leeyahay inay faa'iido u tahay waddanka Maraykanka. Inkastoo go'aanka ugu dambeeya ee wareejinta diyaaraddan weli la sugayo, laakiin haddana dood adag ayay ka dhalisay gudaha waddanka Maraykanka. Waaya arrinta marka xitaa baraha bulshada Carabta waxay ka dhalisay dood aad u adag. Qaarkood waxay leeyihiin Axmed al Sharac magaalada Dimashq wuxuu rabaa inuu ka dhiso dabaq weyn oo loogu magac dirayo Trump Tower. Dhankan Qatarna hadda diyaaraddaas bay u hibeynaysaa. Sacuudigana hadda yaa og, malaha dee horta seefta dahabka waa iska caadi Sacuudiga. Maxaa loogu diri doonaa baa la isweydiinayaa. Marka malaha dee Cigaal waxaa la siin doonaa dahaba, waynu arki doonaa. Marka ninkii Trump waxaa leeyahay waxaas buu jeedaa, waa sababta Israa'iil ay u leedahay Trump Israa'iil wuu iibsaday. Sheekadaas waa sheeko xiise leh, barnaamijyadii aan idiin soo gudbinay ku jirtay. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabaynayaa barnaamijka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir.
Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.